Kalfadhigii shanaad ee golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida ee sanad miisaaniyaedka 2015 tirsiga taariikhda Itoobiya oo galabta dhacay ayaa waxaa lagu ansixiyey kharash dheeriya oo dhan 298 milyan oo bir oo lagu xoojinayo xoogga ciidanka gaarka ah iyo maleeshiyaadka deegaanka si loo sii adkeeyo amniga shacabka. Lacagtani ayaa isugu jirta taageero la siiyey agoontii aabbayaashood ay shahiideen ee hay-adaha amniga, howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo tayeynta ciidanka maleeshiyada deegaanka. Ajendaha labaad amaba qorshaha labaad ayaa ahaa dib u eegista miisaaniyadda ku baxda tababarada, daraasaadka iyo kormeerada ee lagu yaqaana afka qalaad soft programs iyo u leexinta howlaha ka muhiimsan ee la xidhiidha wax ka qabashada nolosha shacabka ee abaaraha iyo sicir bararku ay saameeyeen. Golaha fulinta oo garowsan ahmiyadda ay leedahay in wakhtigani loo feejignaado arrimaha sicir bararka iyo abaaraha, maankana ku haya talabixinooyinkii golaha xildhibaanadu ay soo jeediyeen dhowaan markii la qiimeynayey warbixinta xukuumadda ee ku aadanaa in miisaaniyadda badan ee ku baxda barnaamijyada fudud ee sida tababarada iyo wixii la halmaala ay ka habboonaan lahayd in adeegyada bulshada la geliyo, ayaa qodobkani iyo midka ka horreeyey ee ansixinta lacagta dheeriga ah ee ciidankaba gacanta ku muujiyey.